Cunugan yarkaa musqul ayaa lagu riday markii uu sidaasi u dhashayba. Hooyadiisna guri ayaa lagu xiray, qol ayaa lagu soo qafilay. Cunugii yarkaana waa laga soo qaatay, kadibna musqul ayaa dhexda loo dhigay. Waxaa la yaab leh, qofka sidani sameeyey waxaa la sheegay inuu yahay qof aada ugu dhow maamada dhashay cunugan iyo sidoo kale cunuga laftigiisa. Waa ayeydiis hooyadiis dhashay sida la sheegay. Waxaa la sheegay cunugan yarka ah in musqusha lagu riday ay dhanneed 6 mitir, 6 mitir oo aan lahayn meel laga neefsado. Saacado badan ayuu ku jiray. Ilaahay ayaana u qadaray inuu cunugan yari noolaado. Maamada dhashay cunugan yarka ah markii ay sidaasi u dhashayba, guriga maadaama lagu qafilay, daaqadda ayay kala hadashay qof meesha marayay. Waxa ayna u sheegtay in cunugeeda laga qaatay, laamaha ammaankana uu qofkaasi u wargeliyo. Baaritaan lagu sameeyey kadibna cunugii ayaa lagu soo saaray. Ilaahayna waxa uu sabab uga dhigay laamihii ammaanku in cunugaas yarkaa ay soo badbaadiyaan. Dhacdada xanuunka badan waxay ka dhacday degmada Guriceel. Bal marka hore muuqaalkan la yaabka leh ila daawo oo ay goobjoogayaashii iyo laamihii ammaanka soo badbaadiyey ay maaragtay ka faalloonayaan.
Maryahan aad u jeedaan cunuga ayaa lagu duuduubay, godka ayuuna kula jiray. Waxaan maxaa waaye? Xafaayadda u xiray.
Canuga u xireed macnaha.
Waa gartay. Waxaan oo dhan cunuga ku xiraaya.
Waxaanoo dhan hadda maryahan u jeedaa ilaa saddex maro waaye, madaxay ugu duumeenba.
Cunug yariis ah oo xalay la dhalay ayaa saakay waxaa lagu riday godkan aad u jeedaan ama suuligan aad u jeedaan. Musqushan waxa uu ku jiray saacado badan, Ilaahayna waxa uu qadaray in uusan dhiman, laakiin kaalmo degdeg ah waxa uu kala kulmay ama gurma degdeg ah ayay u fidiyeen hay'adaha amniga, gaar ahaan booliiska degmada Guriceel oo xogtan la soo gaarsiiyey, kadibna goobta yimid. Booliiska qaybahooda kala duwan sida CID da iyo sidoo kale booliiska ayaa halkan waxa ay ka sameeyeen baaritaano qaatay muddo, waxayna ku guulaysteen markii dambe in ay ogaadaan in cunuga yarka ah suuligan uu ku jiro. Dabcan sida xogta aynu ku helnay, qayb ka mida gurigan ayaa hooyadii dhashay cunuga lagu xidhay, kadibna qof kale ayaa ka soo qaaday, godkan ayuuna ku riday oo suuliga ayuu wuxuu uga riday afka hore, waa uu soo taraaraxay, godka ayuuna ku dhacay. Laakiin hooyadii ayaa waxa ay u sheegtay gabar meesha maraysa inta daaqadda iska furtay, sidaasna waxaa loogu wargeliyey hay'adaha amniga, gaar ahaan booliiska. Isla markiiba goobta ayay soo gaareen, baaritaanno ayay ku sameeyeen guryaha iyo ka agdhow gurigan iyo sidoo kale meel kasta oo looga shaki karo. Laakiin baaritaanka kadib waxa ay CID da ogaatay in meesha keliya ee la geli karo uu yahay suuliga. Kadibna suuligan shubka ka samaysan ayaa la duleeliyey, waxaana laga maqlay codkii cunugii oo ka dhex dhawaaqaya. Sidaas ayaana loogu guulaystay in laga soo bixiyo. Iminka waxa uu yaalaa mid ka mid a isbitaallada degmada Guriceel, gaar ahaan isbitaal Xalane oo ka mid a isbitaallada ugu casrisan ee degmada, oo waxaana geeyey booliiska si xaaladiisa caafimaad loogu sii dabiibo. Hooyadii dhashay cunuga sidoo kale waa la geeyey. Baaritaano dheeraad ah ayaa la sii samayn doonaa oo cidda falkan sida rasmiga ah ay usii lug gasho ay hay'adahu amniga, gaar ahaan booliiska oo gacanta ku haya falkan, CID dana oo si gooniya gacanta ugu hayo, baaritaano ay sii samayn doonaan. Mid ka mid a sarkaal ka tirsan CID da degmada Guriceel ayaa goobta nala gaaray dhibka uu ka dhacay, waxa uuna sharaxaad kooban naga siiyey qaabka ay wax u dhaceen. Waayahay, maryahan aad u jeedaan cunuga ayaa lagu duuduubay, godka ayuuna kula jiray. Waxaan maxaa waaye? Xafaayadda u xiray.
Canuga u xireed macnaha.
Waa gartay. Waxaan oo dhan cunuga ku xiraaya.
Waxaanoo dhan hadda maryahan u jeedaa ilaa saddex maro waaye, madaxay ugu duumeenba. Ile canugan hadduu madaxa u hoos mari lahay oo isagoo maryahan aan Ilaahay madaxa u aadi lahayn, canugaas waxay u ekaa lahayd inuu geeriyoodo. Maryahan oo dhan waa ku qunfulaayeen, madaxay uga duubnaayeen dabcan. Intiisa hore ee qaarka dambe ahna dhulkii tiilay caadi u banaaneed, wax maryaaho ma saarayn. Marka maryahan waa maryihii.
Waa sababta marka hadda markaan soo aragnay qaarka dambe xagga
qaarka dambe ay nabarrada uga yaaliin, madaxana dabcan xoogaa meel yaroo geeskaana oo xoogaa banaaneed, xoogaa nabar yar ka soo gaaray, laakiin intiisa kale waxaa ku duubnaay maryahan oo markii hore godka la gelinayo dabcan u eg tahay in asaga lagu duuduubay, kadibna godka saas loogu tuuro. Marka maryahan ilaa saddex maro waaye.
Godkan oo lixda lagu qiyaasay camal.
Ilaa 6 mitir.
6 mitir camal ayuu ku jiray.
Marka godkaas 6da mitir oo salka hoose u yiilay, maryahaasuna waxay uga duubnaayeen madaxa. Waa arrin lala yaabo waaye. Ilaahay qadartiisa ahaa. Markaan hadalkii xogtii aan helnay oo aan dadkii goobjoogga ahay Oo dabcan aan guriga uga nimid, aan wareysanay waqtigii canuga oo maqnaay iyo waqtigii markaan xogtii isbarbar dhignay, waxaan isku daynay oo aan ka shakinay inaan godkan uu canugan ku jiro, maadaama aan baaritaanka aan sameynay gudaha guriga iyo banaanadiisaba aan ka soo goynay, suurtagalna aysan ahayn in xilligaas ballan inta loo qaado isla waqtigaasoo kale gudaha lagu soo laabto. Hadda suuliga uu cusub yahay, gudihiisaan galnay. Gudihiisa markaan galnay, godka dabcan ama ha ahaato kar iyo ha ahaato dheecaamo inay ku hareen godka tubadan dhexdeeda ay ku hareen, shakigaas nagu dhaliyey in canugan uu ku jiro godkan inuu ku jiro. Runtiina suurtagal ma ay ahayn in la aamino in godkan intaan la eego uu canug ku jiro.
Waa meeqa mitir oo kale?
Horta godkan aa ujeedid, anaa gudaha u galay oo ka soo saaray canuga. Hadda waa ujeedaa godkan shub waaye. Dabcan shubku waa saddex saddex xabuu u samaysan yahay. Xabad ka mid aan hadda saarnay oo meeshaan saaran ood ujeedo. Shubka labada meelood oo u dhexaysa ayaa waxaan sameynay duleelinay. Markaan duleelinay, dabcan ciiddii way daadanaysaa. Canugiina markay ku daateen ayuu shanqaray, ooyintiisa aan dareennay. Isla markaasna dareenkii uuna qaaday iyo markaan canugii maqalnayba, xilli aan fadda shubkaan meesha yaalla dareenkanaga aan qaadnay, wallahi inaan aqoon xilli aan qaadnay. Waa dareemaysaa shub intaan la eg oo intaan laxoog eg oo shub ah oo bir aada u wadan. Dabcan markaan meeshii daloolinay, canugiina oo dhawaaqana, dareenkanaga na qaaday. Go-aanna waxaan ku qaadanay inaan shubkaan fujino, kadibna aan gudaha u galno. Gudaha godkan adiga waxaan ku qiyaasay 6 mitir. Runtii allaalow godkan markaan gelayay, kala barka markaan maraayay, neeftu halkaasay timid, kulayl godkaas oo qabo.
In qof ku noolaado waa mucjiso xag rabbaani.
Mucjiso waaye. Dabcan kolley Ilaahi subxaana watacaala ma uusan qadarin.
Meeqa saac oo kale Lagu riday markii aad baarteen?
Niyow, mar qiyaas ahaan annaga baaritaanka annaga waxaan ku ogaanay adiga qiyaas ahaan 3 saac oo kale canugan godka lagu riday.
Meeqa saac oo kale laga soo baxshay?
Ilaa 10-ka galabnaan ka soo saarna anaga.
Intaas marka inuu god shub ah ku noolaado
Intaas god shub ah oo 6 mitir hoos u qodan, mucjiso ayay noola noqotay.
Bismillah.
Dabcan Ilaahi subxaana watacaala ayaan qadarin inuu canugaas geeriyoodo. Gudahaan u galay. Gudaha markaan godkan uu cusub yahay salkiisa aan tegey, nasiib waxaa noo noqotay in hore loo isticmaalay godkan oo isticmaal badan uusan gelin. Dabcan way yaraayeen inta la isticmaalay. Gudahaan u galay. Markuu saan canugu tubada uga baxay, dabcan Ilaahi subxaana watacaala madaxaana ayuu maradii ugu aadiyey, qaarkiisa dambena xoogaa nabare iyo waxsaasa soo gaaray, wuxuu ku dhacay godka salkiisa.
Waa hagaag. Falkan naxdinta leh ee lagula kacay ilmahan yarka ah baaritaan ayaa ku socda. Dad badan ayaana kolley maaragtay loo soo xiri doonaa oo maxkamad loo soo saari doonaa arrintani sida ay u dhacday iyo qaabkay u dhacdayba. Wixii war oo kasoo kordha oo idinla wadaagi doonaa. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Guulaysta, nagu soo biira haddaadan nagu soo biirin, muuqaalka like sar haddaadan saarin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.